Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka oo ay maamusho dowladda Ingiriiska. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa warbixin ku saabsan qaabka iyo noocyada tababarada ay bixiyaan ka dhageystay saraakiisha maamusho xirada, waxaana uga mahad celiyey taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda, gaar ahaan dhismaha ciidanka qaranka. Mudane Roble ayaa kormeeray xarunta qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoo warbixin ka dhageystay taliyaha qaybta. Ra'iisul wasaaraha wuxuu sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan ee xarumaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta 60aad oo dhowaan dib u dhis iyo qalabeyn lagu sameeyey, wuxuuna bogaadiyey saraakiishu kula kulmay oo howlaha muhiimka xilligan u hayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale ra'iisul wasaare Roble ayaa booqday dhaawacyada ciidan ku waxyeeloobay dagaalada ay kula jiraan xilligan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab, kuwaas oo ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanada dhaca maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Maanta waa maalin farxad ah oo ah maalintii ugu horreysay aan hor istaago ciidan Soomaaliyeed oo ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sharaf leh, qiimo leh, oo u huray naftooda iyo xooggooda iyo caqligooda inay difaacaan dalka Soomaaliyeed iyo shacabkiisaba. Waxaan idiin soo gudbinayaa salaan adinkaga wada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad iigu soo adkeeyey inaan salaantaas idin soo gaarsiiyo. Waxaan idin leeyahay dalkan cid aan idinka ahayn uma maqno, cid aan idinka ahayn ma difaacayso, cid aan idinka ahayn front ama ma joogto xuduudaha. Shacabka Soomaaliyeed geesinimadiinna, awooddiinna, muruqiinna ayuu ku seexdaa, wayna idiin ogyihiin sharafta aad leedihiin iyo karaamada oo ah inaad cadowga ka difaacdaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba, ciidanka jooga igaarkiisana waxaan leeyahay hambalyo iyo kuwa bannaanka kala jiro. Waa ku faraxsanahay sida geesinimada leh oo aad u difaacaysaan dalkiinna. Walaalayaal, rag iyo dumar, waxaan idin leeyahay hambalyo, qalbigeenna waa idinka warhayaa. Waxa aad dhib iyo u maraysaan qorraxda iyo waa difaaca dalka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Ilaahay garabkiina ha galo, annagana garabkiina ayaan taagannahay har iyo habeen. Adinku seexanaynaa, idinkana nagu seexda. Aad ayaa u mahadsantihiin.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.